Anigana qofkii u horreysay aa guursaday Dhooniyu ahaa, asaana igu dambeysay, asaana igu horreysay. Waxyaabaha beenta meelaha la ordaysiine.
May, gabadhaas waa gabar wanaagsan. Ani wanaagaan ku bartay Hudaamuun waa boqorad.
No, ma jawaabay, never ma jawaabay.
Adiga Hudaamuun waa boqorad, wanaagaan ku bartay.
Mar horaa ka aamusay, shala maana daraadaa ka aamusay.
Waxaa fiican fiiri, waxaa fiican marna adiga inaad ka roonaatid, adna haddaa xanaaqdo inay ayada kaa roonaato.
Hal dhaqanaa leenahay. Qofka mar haddaa wanaag isku qabteen kala dhamaatin, dee walaalnimaa loo kala dhamaadaa. Maahan qofka gadaashiisa inaa caysid, aa wax ka sheego xumaantiisa, xumaan iyo samaan ayna soo dhex marta inaa banaanka ka sheega ha igu filanina. Inta aan noolaa dee dhaqankaas maba ligu yaqaan, ma fahante?
Ya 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 ya.
Yaa qofka noloshiisa asaa nolol samaystay, nolosheeda anaa nolol samaystay.
Xumaan xumaan ma jirto. Ma fiicna iyada, xumaan ma jirto. Waagi hore xanaaqley wax yariis ahayd, hadda caadi noqota, nice noqota.
Somaa awal dhib badnaaye.
Yeah, waa dhib badnaa, hadda caadi noqota, maasha Allah.
Reer Xamaraan ah, reer Xamarne cuqdad cuqdad ma yaqaanan, fahantay? Dadkaan balaaya ka aaminsan Dhoonibi walaalkee waaye.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Maanta asagaa soo qabtay waxyaabo badan uu ka xanaaq social media uu arkay inaa ka hadlaa rawaayuu dhahay.
Baryahan buuqaa batay, qeeladiyaa badatay, isqabqabsigiyaa batay, wax walbaa batay oo ogahay. Marka halkan wax kale uma soo fadhiisanin Najma, aniga aan ka raali noqo maadaama dhagta soo qabtay.
Waa ogahay, waxaa u sheegi rabay yaa asxaabtana waxaa u sheegi rabay dadkaan horta caytamaayo meelay horta igala dagaaleen ma jirto, because ani yacni Dhoonibi markaa kala tagnay 100 xiriir aa yeeshay, wiilala isla sheekaysanay, way jirtaa wiilala abtina aa la sheekaysto, asagana sidoo kale, ma fahante?
Ma cuniga ii jooga anaa mukey hadda caadi ah.
Marka asagana xaasilo waaye, yes, asagana xaasilo waaye, family waaye.
Yeah.
And then waxaan ii sheegay qofka yacni qofka kale noloshiisa aa la soo baaraa intaas soo xaqiiqsan laheedeen. Anigana qofkii u horreysay aa guursaday Dhooniyu ahaa, asaana igu dambeysay, asaana igu horreysay. Waxyaabaha beenta meelaha la ordaysiine joojiya asxaabay. Misol realitygeeda habarartay, hooyaday, familkay, intaa familkay ka ahayn qofkii igu guursadana waa kan ani keenay, wax kalena maba jiro bo, soo maaha?
That's been ma that was sax waa 100%.
Waxyaabaha la ordaysiin, goodbye.
100%. Aan midda kale tana Najma, ana waxaa ka codsanaya yeah, hal waxaan rabay.
Sharafaan ku kala tagnaa ani asi. Nin kasta naag kasta waxay dhahaan yacni Dhooni B yacni igu soo wacan, fahanta? Arrintaas rab inuu ka hadlo, waa ka hadli kartaa.
Ya, taasaan rabay inaan ka hadlo. Run ahaantii mar walba taa soo gasha qadka, qof aa isqabqabsataan ma fiicno in magacayga mar walba lagugu labo, waa laga fiican yahay. Anigana magacaaga in lagu labo ma fiicno. Adigana magacayga mar walbeeto in lagugu labo isnaagood ma fiicno. Runtiina Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego Miswaal Najmo inay tahay gabar madax banaan. Run ahaantiina aan nahay saaxiibo, walaalo nahay. Qof madax banaan oo independent wadadeeda ku dhacday. Yeah. Marka ma fiicno mar walba in lagu soo qadqaado magaceeda. Soomaali inay intaas ka weynaataan jeclaan lahay, ka korto. So grow up. And midda kalena waxaan dhihi lahaa, Najma, hadday macquul tahay, adigana waxaan rabaa inaad ku dheeraan ragga qaar, ya aadan dhibin, dhibka iska dhaaftid ya.
Ani qof ma dhibi, fiiri, ani qof wallaahi billah, ani maxaa lagu dagaalaa nin islaameed? War ani wallaahi oo bilaahi oo talaa maanta dhan waa soomnaa, Ilaahay soonka igama aqbalo.
Hadda yar magaciisa la dhahayo, yar ma xasuusataa?
Dhegeyso, nin luuqa ma gala, anaa luuqa la ii soo galaa. Dhegeyso abo, walaaxa ogeynaa jiro yacni nimanka isku kay qabsanaa naagaha. Ani nin marabi, nin alaa ninkaara waa nii keenaa mafalaa quruxdaasaa bale. Naagta la soo doonto luuqa loo soo galo, lambarka la weydiisto waa ani.
Bes naga dheh.
Naagta lala sheekaysto waa ani, naagta diita noo dhahdana waa ani. Kartidaasaa ku taaganahay iyo sharaftaas.
Denmark, yeah.
Weliga naaga aqaanin sheekaysto.
Midda kaletana waxaan rabay inaan ka hadlo yarkii muuqaal waxaan arkay yar Xaliima aa dhahday. Khaladay ahayd, ya, khaladay ahayd. Okay, Xaliima inaa dhahday maa nin rag. Haddana asagana uu kugu tarax tagay, magaceegu soo qaatay, taasna waa qalad, sababtoo nin rag waa inuu kaa xishooday ahayd, ya.
Sax.
Maadaama uu boqolow yahay yarkaas, 25 inaan ka ceshano waa.
May, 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 wiilkaas walaalkay waaye, waa kaftamayana because hiidka ay gaaray.
Ya, walaalkaa waa, laakiin adigana inaa saas qaadanaya marka, yeah.
May, wiilkaas horta geema isla leeleen jaamacay ani.
Yeah.
Walaasha Naciima isoo qabo ku hayso requesti gooni waxaa sameynaa hadhow live markaa ka baxda requesti soo gal, Naciimana kolkaa ku soo saaraa.
Insha Allah, Naciima, ye, waa la hadlayaa.
Rada aabe Soomaaliya horta waxaa wadiin joojiya oo beenta misool misooltaa shala taqaaneen aa ahay dooni aa ku taqaaneen, ma fahantay?
Aad weyn.
Dee horta dhowr mar dadka ay weydiiyaan misool yaa ku bixiya dhahaan.
No, taasna ka hadalna ma okay. Taas Ilaahayna wuu ogyahay.
Ah, maya u sheegaa.
No, Ilaahayna wuu ogyahay, adina waa og tahay. So ma rabna inaan taas kasii hadalno, okay?
Ilaahay wuu og yahay. Anina waa ogahay, ma fahantay? So waa dareemi kartiin wiilkan walaalkay, wallaahi oo bilaahi oo talaa kan ila dhashay maanta hooyaday dhashay waxba ma dhaamo.
So
Soo ma aragtiin? Is my brother. Wanaagaa ku kala tagnay, maanta ma jirto, ma fahantay? Anoo maskaxdiisa joog, asoo maskaxdiisa joogno, ardalac waasica dhaan, ma fahantay? Nolosheedaa watay, asagana noloshiisa watay. Dee waxyaabaha beenta iyo feega ee kabakajaanka eh nagala kortaga. Dooni waa maasantaa Ciisidiin Jamaaldiin.
Ma fiicna dee haa waxyaalahaas dee, anigana waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, taageerahaaga iyo asxaabteeda taageerahayga, waxaan dhihi lahaa rag iyo dumar ma fiicna qof inaad ka daba qaadataan maanta oo dhan, ya waa laga dhammaadaa qof. Waxaan jeclaan lahaa maadaama walaalo aheedeen, Najmoy, Najmo, maadaama dad walaalo aheedeen, anigana walaaltinimo iyo wanaag fiican naga dhexeeyo, inaad buuqaan iska joojisaan oo iskul soo laabataan, walaalo aad noqotaan, okay?
Ee
Inaad buubuuqdaan ma fiicna, sababtoo ah hooyooyina beritoole noqonaysa, ayada waa hooyo iyo sidoo kaleeto inaa hooyo noqon. Please, waxaa fiican marka inaad isku soo laabataan, dumaraad tihiin, waxaa la rabaa inaad dadka gabdhaha kale tusaale u noqotaan.
Abo dhegeyso, ani qof ma gardaraysti, iyadaa isoo gardaraysata. Horta gaalka dil gartiisa sii, ayada afkeeda ka sheegta anaa gardaraysay ee aa gardaraysa dhahda, ma fahantay? Dee waxa waa wada recording, fiiri, dhegeyso, recording waaye.
Anina waa ku cafiyey, maxaa u dhihi weyse?
Ninka asaa isoo doonta xataa fiiri, waxaa soo dhigi Snapchatkay ina iwareysad, ina isoo masooley saaxiibkay maa la sheekaystaa u dir lahaa, waan u dhaar lahaa magac Ilaahay wax ka weyn maa jiro. Maanta oo dhanaa somnaaya hal maalin xataa war ninka qaba xataa ee barta xataa oo furay hal maalin xataa intaa wax ma wareysan ama si jumo qoray. Aan dhaqankaas ma aqaani. Haddee maanta isoo wici leed dhihi leed arrintan maxaa ka jiro, wax ma ka jiro. Ninaa shukaansaninaya igu qalaloosa anoo kirdhihin kacdhina waalidkay ceysay.
Waa gabar walaasha ah, si khaldane wax u arki kartaa.
Hooyadeen waa taqaanaa hooyaday Ciisediin, hooyada waa taqaanaa, hooyada waa taqaanaa, maamo sharaf leh oo maskiin eh, ma fahantay? Maam waalid dhaafa.
Aad wey
Idinkana reer TikTok waa taqaan in hooyaday waxay tahay familka aan ka dhashay sumcadooda.
si fiican, yeah.
Waalidkay ceysay number one, anaa igu soo xadgudubtay, waxyaaba ani ahayna iga sheegtay, sawiro ani ahayna meel soo gelisay oo fake ah u ekeen xataa isku dhaweyn wax walba nolosheeda. Ani ninkeed kama shukaasan oo ninka hadda yacni la sheekaysta xataa Ilaahayo haddaa lala sheekaystay ama aa shukaansaday ama wax yar dhahay, Ilaahayo kansar igu rid. Intaan ka badan maa jiro.
Bas hashabaarin, no, no.
Hadday isii ceebsanay ha sii ceytanto, ma fahantay? Way daalay.
May, adiga inaad ka fiicnaatid.
Anigana silent aan noqonaa inaa haddaa u jawaabaa ku dhahay gaal dhinta agtiisa kaa Ilaahay.
May, may, gabadhaas waa gabar wanaagsan, ani wanaagaan ku bartay.
No, uma jawaabay ani, never uma jawaabay.
Hudaamuun waa boqorad. Fiiri, Hudaamuun waa boqorad, wanaagaan ku bartay.
Mar horaa ka aamusay, shala maana daraadaa ka aamusay.
Waxaa fiican, fiiri, waxaa fiican marna adiga inaad ka roonaatid, adna haddaa xanaaqdo inay ayada kaa roonaato.
Ee maxaa keenaya? Maxaa keenaya? Nin maa la isku dagaala adduunka? Nina wuu bubuuxaay boqolaala ibaryoose nin sayeela ani.
May, waxaa fiican inaad dejisaan, waxaan dejiyo dejiyo wada hadla.
Aniga hooyaday dhashay waxay iga sugaysaa hanti tira badan. Nin igama sugayso, ma fahanti? Ninna uma baahni koley. Ani xiriirna waa leeyahay, qof kalaa la leeyahay, ma fahanti? Weligana social media kama sheegin, laakiin ninka inin u eg xataa never inaa damco. Gabar kasta oo Soomaaliyeed ama aa aqaano lagama yaabo inaa ninkeeda damco. Intaasaa ku soo ekeenaa.
Bas, masha Allah. Laakiin waxaan jeclaan lahaa si private ah, si private ah adiga Hudda inaad wada hadashaan oo arrintiina aad dejisataan.
Abaayana life inay soo qabsatay rabtaa Ciise.
Sababtoo aniga walaaltinimadiina nigu bartay, labadiina walaalaha ogaa oo isla socdo oo isjecel.